Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Calaamatu sixr marshuush baan ka hadlaynaa insha Allah. Sixr marshuushka waa sixirka intii biyaha lasoo qaado guryaha lagu shubayo, ama gudaha lagu shubo ama iridaha lagu shubo. Sixirka markii uu guryaha galo ama dadka uu macnaha saameeyo, maxaa lagu garanaya? Calaamadda koowaad lagu garanaya waxaa weeye xanuun labada gomadood qofka uu ka dareemayo, labada gomoodba aada u xanuuni. Markaas waxaa haya sixirka la yidhaahdo sixir marshuushka ayaa dhibaateynayo. Qaybta labaad waxaa weeye waxaa boodboodayo labada dhundhun ayaa boodboodayo, oo yana boodboodka waxaa laga wadaa dhag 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 dhahayaan. Marka labada dhundhun markasta haday boodboodayaan oo yana ay xarakaad sameynayaan, waxaa weeye sixir marshuush ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda saddexaad waxaa weeye lugaha ayaa culays ku noqonayo, oo culays fara badan amaad lugaha ka dareemeysaa. Marka mar haddii lugihii culays ku noqonayaan, culays badan ka dareemeyso, culayskaana unayn culays iska dabiici oo caadi oo kiilaha ku abuuran ahayn, mid xanuun la socdo ama barar buu la socdo, lugaha ku bararayaan, waxaa weeye sixir marshuushka ayaa ku dhibaateynayo. Marka calaamadda afraad waxaa weeye jilbaha ayaa qofkii yacnaa xanuun badan u ka dareemaya, oo shanqar badan bay sameynayaan, qajijac bay dhahayaan markuu istaago, markuu fadhiisto, markuu jiifo oo yacnaa isgedinayo, jilbihiisa aada u shanqarayo. Waxaa ku keenaya waxaas waxaa weeye waa sixirka la yihahdo sixir marshuushka ay weyaan. Calaamadda shanaad waxaa weeye kulayl aada u daran ayuu qofkii dareemayaa jirka, ama qabow aada u daran buu dareemayaa, gaar ahaan lugaha qeybta wixii ka hooseeyo labada jilbood ayuu qof wuxuu ka dareemayaa kulayl aada u badan ama qabow aad yaana aada u daran buu ka dareemayaa. Qeybta lixaad waxaa weeye jirka oo dhan ayaa culays ka dareemeysaa, oo culays iska kaa saaran oon kaa kacaynin ayaa dareemeysaa. Marka calaamaha aan soo sheegnay waxaa lagu gartaa sixirka la yiraahdo marshuushka, oo waa sixirka guryaha lagu daadiyo ama guriga hortiisa lagu daadiyo ama gudaha lagu daadiyo. Marka calaamadda u dambeysa lagu garanay waxaa weeye guriga dad ku nool ayaa laba labo isku qabsanayo, oo way dagaalamayaan, way isnacayaan, isma arki karaan, ama laba is dhalata ha ahaadaan, ama laba is qabo oo wada jooga ha ahaadaan, ama laba marti ha ahaadaane, dadka guriga ku nool oo gurigaas familka ku nool ah yacnaha way adag tahay in ay isfahmaan. Waxaana ku keenayo waa sixirka marshuushka ah. Ilaahay marka ummadda ha ka qabto, annagana hanaga badbaadiyo. Hada bilaa tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.